Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda dunida meel walba aad ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkeyga Life of Bahja. Haddaad iga cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana furo sidaad u aragtid wax walba aan soo gelinayo. Haddaad ila joogteen, like, comment, share insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ii tusiyo cuntooyinka Ramadaanka, cuntooyin ka mid ah insha Allah. Ila socda sidaan u sameyn doono. Adeegan meesha iiga muuqda ayaan u baahanahay, saa ujeedaan. Waxaan u baahanahay jiiskan ayaan u baahanahay, sidaas ayuu egyahay, saa ujeedaan. Waxaa kaloo u baahanahay digaag mise dooro, qof walba sida uu kasaayo. Sidaas ayaan usoo yaryareeyey. Waxaa kaloo u baahanahay baradho, sidaas ayaan usoo yaryareeyey, saa ujeedaan. Yaryariis ayaan kasoo dhigay, waa soo jarjaray. Waxaa kaloo u baahanahay basal, isigana waa soo jarjaray, saa ujeedaan. Yaryariis ayaan soo jarjaray. Waxaan u baahanahay tuun la shiido waaye, tuuntan tuun shiidan waaye oo qaleel ah. Haddaa rabtid tuunka caadiga ku darsan kartaa. Waxaa kaloo u baahanahay xawaaji dhudhuub oo lasoo shiido waaye. Kan bisbaas camal waaye, isigana fish masala lahaa. Waxaa kaloo u baahanahay maraq digaag. Waxaa u baahanahay kale kareem. Kareemkan waxaa lagu darsadaa cuntooyinkan waa lagu darsadaa, cake iyo waxaas xataa markii la sameynayo waxyaalaha waa lagu darsadaa, kareem waaye. Kan waxa waaye yogurt waaye, asigana waa kana. Saliidan baradhada ayaan ku duban doonaa, asigana waa kaas saliid waaye. Adeegan meesha niga muuqda ayaa u baahanaysaa, ujeedaa dhammaantooda. Marka howsheeda ayaa bilaaban doonaa insha Allah. Hadda birtaawada aan dabka saartay, marka saliid ayaan ku shubanayaa, wax yar oo saliid ah, saa ujeedaan. Saliid yar ayaan ku shubay. Basasha ayaan soo qaadi doonaa, ku dhex shubi doonaa markay saliid ii kululaato. Saa ujeedaan, waatana bashashii aan soo qaatay, birtaawada waa ii kululaatay, waa ku shubay. Wax yar ilaa ku dubmaayo ayaan sugayaa. Waa kana, maxaa la dhahay, dooradii mise digaagii ayaan hadda ku dhex shubay. Bashash waa dubantay, waa shiilantay. Marka adeegeeri kale haddana ku darsan doonaa. Kankii bisbaaska camal ahaay waa fish masaalihii aan ku darsanaa hadda. Waa kaa hadda waa isku dardaray. Waxaa kale oo ku dari doonaa adeegii kale. Maraq digaagi waaye kan hadda. Maraq digaaga ayaan ku darsanaa. Wax yar oo dhadhanka ah, wax badan ma ku darin, wax yar aa loo baahan yahay, wax yar oo dhadhanka kugu sameysmo. Xawaaji dhudhuubkii ayaan hadda ku darsanaa haddana, wax yar oo qiyaas ah. Waa kaas xawaaji dhudhuubkii ayaan ku daray.
Waxaa kaloo ku darsanaa tuunkii shiidnaay. Haddaa rabtid tuunka caadiga ku darsan kartaa. Tuunkan wax yar ayaa ku darsanayaa, tuun lasoo qalajiyey waaye. Haddaa rabtid tuunka caadiga kasii fiican ba haddaa sii haysatid. Kadib kareemkii aan soo qaatay, kareemkii ayaan ku darsanaa. Kareemkan dhanag ayuu u yeelaa maraqa, dhanag dhanag camal wuu sameynaa. Baastada xataa waa lagu darsadaa. Yogurkii haddana wax yar soo qaadanayaa, waa kaas hal qaando yogurt camal ku dar. Yogurka ma iskaaga badiyo, yogurka dhanaan waaye, marka wax badanna lagu daro, wax yarihiis dhadhan u yeelaayo lee lagu darsadaa. Okay, halahana sidaas ku sameynee. Waxaa ilooway inaan ii sheegay haddaad adeegii ugu horeeyay niiga ilooway, yaanyo shishiid ayaan iga ilooway. Yaanyo shishiid xataa waa u baahannahay. Yaanyo shishiid meesha inaa soo dhigo waa ilooway. Insha Allah yaanyo shishiid oo shiidan ayaa u baahanahay. Saa ujeedaan hadda woo karkaray maraqii, woo karkarooyaa. Waxaa u baahannahay yaanyo shishiidii ayaan wax yar ku darsanayaa, wax yar gaduud gaduud camalna igu yeelaa rabaa, dhadhan dhadhagna wuu igu yeelaa. Marka wax yariis ayaan ku darsanayaa yaanyo shishiida. Aad kaaga badinin, wax yar aa u baahan tahay bes, wax yar. Waa kaasaa ujeedaan, wax yar aan shishiid ayaan ku darsaday yaanyo shishiid. Kadib wax yar oo dabka saarnaana, kadib waa ka dejin doonaa insha Allah. Hadda wax dhan wuu ii diyaarsan yahay. Dabkale wax yar inta isku huuraya la sugaa, diyaar waaye, bisadaanu diyaar ku yahay. Saa ujeedaan hadda bardhadii ayaan duboyaa. Bardhada dabka saliidda ayaan saartay, bardhada hadda duwanayaa. Bardhada waxaan sugaa ilaa gaduud yar yar iga soo noqonayso, kadibna waa ka dejin doonaa insha Allah. Maraqeyna wuu noo diyaarsan yahay insha Allah. Qaybta kala xigto insha Allah sidaa u sameynaya ila socda. Bardhada saa ujeedaa waa kaa sidaan gaduud gaduud soo noqotay. Waa ujeedaan gaduud yar ee soo noqotay, way bislaatay, waa ka dejinaa insha Allah. Hadda saa ujeedaan bardhada saxanka ayaan kusoo shubay, sidaan ay u ekaatay bardhadii, waa dubantay. Marka waxaan sameynaa maraqii aan diyaarsaday aa kor ugu shubaa doorada ahay. Maraqa yar dhacaan yar uu leeyahay, marka kor ayaan ugu shubaa. Korka bardhada dhan aan qarinaa, meel walba oo bardhada sida loo arkin kor ayaan ka bubuuxinaa insha Allah. Waa kaa sidaas waaye, saa ujeedaan bardhada dhan aan qarinoyaa, ujeeday waa maleynaa. Waa kaa bardhada meel kasta bardhada ku jirto waa qarinoyaa. Dhacaankii yar xataa waa ku shubayaa wixii dhan. Maasha Allah, dhadhanka fiican oo leeyahay maraqa. Bardhada cusbo ma ku shubeysid, sababtoo ah maraqa dhadhan leh, ma u baahani bardhada inaad dhadhan wax ku shubtid markaa dabka soo dejisid. Waa kana jiiskeena haddana kor kasii ka saaraa, jiiska kor ayaan ka saari doonaa. Waa kaa jiiska dhanaga oo leeyahay, marka sidaas daraadeed maraqa dhadhanka badan wax badan aa ku dareen. Maraq digaag badan haddaa ku dartid wuxuu kaa noqonaa dhanaan zaa'id oo kaa noqonaa. Marka saas daraadiida wax yariis lee ku dardarso, wax yariis oo u baahan tahay bes.
Halkaasaa ujeedid, foornadaa gelinaa 15 daqiiq, bacdina waa kasoo bixinaa. Waa kaasaa ujeedid, saanoo noqday. Waa soo bixiyey, waa kanaa, foornadaa kasoo bixiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay cuntooyinka aan ugu talgalay Ramadaanka. Haddaa rabtidna Ramadaanka ka horaa base sameysan kartaa, waqti walba waa la sameysan karaa insha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, indhahaa ka helaya, calooshaa ka helaysa. Maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay, wallaahi lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamii la sheegi karo. Waxaan rajeynaya inaad sameysan doontaan, aa video iisoo diri doontaan insha Allah. Maasha Allah, insha Allah videoyaal badan oo Ramadaanka ahna waan iisoo wadaa, cuntooyinka Ramadaanka aan ugu talgalay. Cuntadan cuntooyin kamid ee cuntooyinka Ramadaanka waa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka hesheen insha Allah. Haddaa videoga ka hesha, adigoo mahadsan, subscribe, like and share. Waa inuu videogan videogiis xiga. Kheyr badan ayaan idhaafay insha Allah. Macsalaama.